Munaasabadan oo hemisi heersare loo soo agaasimay, isla markaana loo qabtay 24 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka kana baxay madarasada Daaro Qur-aan ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waalidiin, maamulka iyo macalin darasada iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Daaru Qur-aan ee magaalada Burco, Maxamed Axmed Dhuubad.
Xafladeedan u fadhino waan sheegnay, horaan u sheegnay, mar labaad aan ku celiyo, waa dafcaddii toddobaad. Dafcadda ardada waxay soo bilaabatay ama malcamad waxay soo bilaabatay 2009 bishii koowaad. Uun iska joogo oo halkaa dhowtana la dhaho 4 sano u dhiganayo, gaadna garan maayo, iska daa Qur-aan. Marka waxaan leeyahay waalidiinay, carruurta ka war haya, intaan ku bixinayna wakti in ka badan ku bixiya, dabagal ku sameeya ilmahan muxuu wax la fahmi laaya. Ceeb maaha, sababtoo ardaygaa shuraako lagu yahay. Ardaygaa hadduu xumaado, macallinkuna wuu xumaan, waalidkuna waa khasaaro.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray intii munaasabadaasi socotay waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf tiro badan, waxayna dardaaran u soo jeediyeen ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Madrasada tan anigu in badan baan daris la ahaado, carruurtu igu dhigataa Daar Alqur'aan. Ilaahay khayr ha siiyey isagiiyo macallimiintiisibe. Waxaan u qabaa inay number one madrasadaha number one ka tahay magaalada. Iskuullada soo gaadho waxa weeye sida uu u kala hormaraan ama waa la weydiiya, waxa la yidhaha madrasadee baad ka soo baxday, hadday akhlaaq tahay, hadday Qur-aanka xafidkiisa tahay, hadday tarbiyadiisa tahay. Waxa weeye waxaan qabaa inay tahay madrasadaha number one-ka ee gobolka. U ammaanaya madrasadan iyo macallimiinteeda. Waxaan leenahay haddaynaan inagu dadaalin oo ragow la dadaalin dumarka, macallin keligii waxba ma bari karayo.
Qasdiga iyo ujeeddaduna waxay tahay in annaga ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin naga siiyo oo aanu markaa ka helno khayr iyo wanaag. Qur-aanku waxa weeyaan xujo ayuu kugu noqonaya, ama wuu kuu doodaya maalinta qiyaama, ama waa kaa doodaya, waa ku xujaynaya. Xil baa qaadeen, xil baa dhabarka saarteen. Qur-aanku maaha wax ciyaar ciyaara maaha. Yacni waxa weeyaan xilkaa qaadeen sidaa u qaadeen baa laydinka doonaya in adinku berito noqotaan macallimiinta mustaqbalka ee macallimiintan maanta joogta beddesho ayaa la doonayaa.
Markuu bismillaahi raxmaani raxiim uu yidhaaho, guri baa jannada uga dhisma. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin markuu idhaahna, guri labaad baa u dhisma, ilaa uu ka soo gaadho birabinaas intuu Baqara ka soo bilaabo. Waxaa dhici doonta buu nebigu tilmaamay ubadka sidaa Qur-aanka loo baro inay u shafeeco qaadi doonaan ehelkooda iyo waalidkood.
Wasaarad ahaan macallinku gunno ma qaato, imaamku gunno ma qaato, mu'adinku gunno ma qaato, masaajidku maydh ma qaato, masaajidku gogol ma qaato. Waxaan leeyahay wasaaradda awqaafta iyo diintaay, hoos wasaaradda aa xukuntaan ee mas-uulka ka tihiin diin ahaan, idinkoo dalkaba mas-uulka ah, wasaarad ahaan hoos u fiiriya, hoos u fiiriya wasaaraddiinna aa xukuntaan, waxay idin hoos yimaado hoos u fiiriya.
Gebagabadina ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa halkaasi shahaado sharaf iyo lagu guddoonsiiyey. Sidoo kalena ardayda ayaa macallimiintii muddada dheer wax soo barayay halkaasi hadiyado kala duwan guddoonsiiyey. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.